Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kasoo baxay suuqyada cryptocurrency. Shirkadda Franklin Templeton ayaa tokenize ka dhigtay lacag gaarayso 800 milyan oo dollar ah, iyagoo ku kala jiro blockchaino kala duwan. CZ ayaa bartiisa Twitter kusoo qoray oo ah in qaabka ama tallaabada ay raacday project TON, oo sidoo kalena ay raaci doonto coinka BNB. Daraadha waxaa soo baxday xog oo ah in TON partnership ay la sameysay Imaaraadka, oo ah dadka oo haysto coinka TON staking sameeya lacag $100,000 ah iyo $36,000 ah fee dhiibo. 100-kaasi kun qofka staking gareeyo wuxuu helaa golden visa oo ah 10 sano. So taasna waxa waaye waa lasoo shaaciyey arrintaaseti. Wuxuu dhahay hadday run ay tahay, annagana waxaa tallaabooyinkaaseti ayaa racinaa. Michael Saylor shalay waxa waaye calaamadiisa ayuu soo qaatay inuu iibsanayo coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa arki karnaa dadka oo long term holderska ah coinka BTC waxay sameeyeen all time high, waxay gaareen meesha ugu sareeyo oo abad ayay gaareen. Waxawaaye kuwaaseti coinka BTC dadka muddada dheer haysto. Sidoo kale waxawaaye Gora Network waxay noqotay mashruuca ugu horeeyey ee ku saleysan Algorand oo ku biira Mastercard Sandbox as service. Taasna waxaa waaye waa arrin very bullish ah ee coinka Gora iyo waxqabadkeeda. Dowladda Imaaraadka ayaa beenisay arrintii ku saabsaneed golden visa oo blockchainka ama coinka TON oo ay soo shaacisay. Waxay dhahday waxaasiti wax kama jiraan, been abuur waaye. So taasna waxay sababtay in masdaaqyada meesha ay ka baxdo. TON waxay rabto ayay iska sheegtay, dowladdan waxaa way beenisay. Sidoo kale waxaa arki karnaa RWA dhanka tokenizationka, waxa waaye meelaha loo socdo hadda mustaqbalka. Waxaa aragnaa in Solana ay hoggaan ay u tahay, sidoo kalena in graphiga oo aad demand badan uu jiro oo blockchainka Solana waxyaaba badan ayaa lagu karkarinayaa. Hadda waxa waaye kor ayuu u kacay. Sidoo kale waxaa arki karnaa Elon Musk wuxuu si rasmi ah u diiwaangeliyey xisbiga America. So waxawaaye Trump waxaa isku dhaceen marka Donald Trump si wuxuu rabaa xisbi saddexaad in uu sameysto oo dadka oo la kala soco. Sidoo kale waxaa arkanaa Trump heshiisyo ganacsi oo cusub ayaa la saxiixi doonaa, waxaana kor loo qaadi doonaa canshuuraha badeecadooyinka dalalka laga keeno laga bilaabo 1da Agostos. Haddana Trump waxa waaye karkariskiisa ayuu kusoo laabtay. Hadda waxaa saacadda ayuu nagu wareejina odayga, wuxuu rabaa dowladooyin kale in canshuur uu kusoo rogo. Taasna waxaa waaye absolute suuqan waxa waaye way affect gareyn kartaa. El Salvador dowladda waxaa aragnaa in ay iibsatay sideed xab oo coinka BTC, mar walbana si joogta ayay u iibsataa. Haddana total waxay haystaa 6,229 xabo coinka Bitcoin. Shirkadda caanka ah Meta Planet waxay keedkeed strateejiyada ay ku dartay 2,205 xabo coinka BTC ama u dhigmado 240 milyan oo dollar ah. Kan waxa waaye clarification waaye ama maadaama oo Imaaraadka ay beenisay, TON ayaa maanta soo baxday. Waxay si rasmi ah ugu jawaabtay wararkii shalay oo la xiriiray viisada dahabiga ah Imaaraadka. Imaaraadka way beenisay, haddana TON ayaa soo baxday. Waxay dhaheen barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij daraf kale saddexaad aan la heshiinay, dowladda si toos ah ma ahayn, laakiin waa ka shaqeynuna xasid ayay dhaheen. Soo cudurdaar ayay sameeyeen. Sidoo kale waxyaabaha funnyga ah waxay ahayd markaan ma aha marka been ay sheegaan, dhowr jeer kalena sidoo kale waxaa waaye been ayay sheegeen. Sida LinkedIn laga soo xijtay, waxay sheegeen in qof oo marketing ay raadsanooyiin, maadaama ninka hadda qofka u joogo in dhowr jeer waxyaaba been uu sheegay sida coinka loo dhaqaajiyo. Shirkadda la yiraahdo Semler Scientific ayaa iibsatay 187 xabo coinka BTC oo u dhigmado lacag 20 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa Donald Trump wuxuu kusoo rogay labadan dowladooyin kala duwan 25% canshuur tariffs ah Japan iyo Koonfur Kuuriya. So dagaalkii haddana mar kale ayuu soo qaadaya Donald Trump labadan dowladood. Haddii oo ayagana waxaa kole maybe waxaa laga inay soo jawaabaan, maybe inay soo jawaabin, laakiin hadda 25% canshuur ayuu kusoo rogay. Waxaan ka dhamaanay tii China ahayd iyo Midowga Yurub, haddana wuxuu noo tataabtay Japan iyo Koonfur Kuuriya. Sidoo kalena Donald Trump wuxuu ku hanjabaaday haddii ay Japan ama Kuuriya ay isku dayaan in ay kasoo falceliyaan ama ay soo jawaabaan canshuurka, wuxuu dhahay waa ku kordhinaa. Ninkan waxa waaye Celcelis waaye. Haddana wuxuu rabaa in oo dagaalkii mar kale uu soo celiyo. Sidoo kale waxaa arkanaa Mareykanka waxay deposit ay ku sameysay lacag 218,000 oo dollar ah coinka Ethereum exchangiga Coinbase Prime si loo iibiyo 86 xabo oo coinka Ethereum waaye. Maybe waxaa laga yaabaa in ay sell gareyso. Sidoo kale waxaa arkanaa afhayeenka oo Aqalka Cad ayaa sheegay in 12 wadamo oo kala duwan oo loo diri doono canshuuro oo ganacsi ah. Soo warqado canshuur ganacsi ah ayaa loo diri doonaa. Taasidna waxay dhaqangeli doontaa 1da Agostos. 12 dowladood waaye sida laga soo xigtay Aqalka Cad. Taasna waxaa dowladooyin badan ayaa ku jirto. Sidoo kale coinka Trump uu leeyahay oo ku duldhisan blockchainka Solana hadda waxa waaye wuu sii balaarinaysaa. Waxaa lagu duldhisi doonaa blockchainka Tron. Tron iyo Trump waxa waaye, Justinson iyo Trump waxa xiriir fiican ayaa ka dhexeeyo, waxa kala iibsadaan. Shirkadda guryaha oo real estate-ka Murano la yiraahdo ayaa ku dhawaaqday in ay iibsanayso lacag 500 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa arki karnaa Michael Saylor wuxuu ku dhawaaqay inuu iibsanayo 4.2 bilyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Ninkan waxa waaye si joogto ah weliba maxi waaye, aad ayuu u iibsadaa coinka Bitcoin. Dowladooyin ayaa jirta oo lagu soo rogay canshuur tariffs ah. Dowladooyinkaasina waxaa Koonfur Kuuriya oo ah 30%, Laos oo 40%, Malaysia oo ah 25, Myanmar 40%, Kazakhstan waxa waaye 25%. Taas waxa waaye suuqa uma fiicna, laakiin dowladooyinkan weli dowladooyin yaryar waaye. Dowladooyin waaweyn hadday tahay, taas ayaa xoogo saameyn weyn ku yeelan karo. Pump.fun waxay ku dhawaaqeen in iibsiga rasmi ah coinka oo lasoo list gareyn doono exchange-yada markay taariikhda ay tahay 12-ka Luulyo oo ah 5 maalmood ee gudihiisi. Kadib waxaa coinka Pump.fun live ayuu noqon doonaa. War oo news oo fiican ah dhanka privacyga iyo cryptocurrency-ga, dowladda Mareykanka ayaa si rasmi ah ugu noqotay rafcaanka ay ku qaaday dacwadii Tornado Cash. Tornado Cash waxaa waaye marka coin oo privacy ah waaye, lacaga ayaa lagu dhaqaaqa fiican iyo qaab xulun labadaba loo isticmaali karaa. Marka qadiyad dheer ayay ahayd, hadda rafcaanka ayay ka laabteen. Kaasna waxaa waa arrin wanaagsan suuqa crypto iyo dhanka privacyga coinsyada. Telegram ku xirnaa iyo Twitterka soo raac saa newsyada aad u heshid. Coinanka waxaa aragnaa in ay soo daateen. Bingo waxaa aragnaa 9.8%, Fartcoin lasoo daadiyay, G2 Wave coinanka dhan waxaa waaye minus ayay ku wada jiraan. Maybe waxaa laga yaabaa arrintan in oo yara ay saameysay. Marka suuq waxaa laga yaabaa maybe fursadooyin in uu bixinayo. Waxaa aragnaa Virtual waxay kusoo laabatay 1.48 ayay kusoo laabatay. Weekly waxaa aragnaa 2.4% in lasoo daadiyey. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, waxaa la liquid gareeyay saacadooyinka lasoo dhaafay, 24 saac lasoo dhaafay, 221 milyan oo dollar ah, kuwaasayto oo badnaayeen kuwa oo longiga galayay. Shortigana waxaa 103 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena gadasho waxaa aragnaa meeshaaniti 601 milyan oo dollar ah in la iibsaday. Dhanka oo AI Virtual Genesiska waxaa waaye ilaa hadda waxaa waaye pointsyada ayaa aruurinaya 6414 xabo. Waa arkeena marka projectyada cusub soo baxayo 10-ka July qaarkood ayaa dhici rabo. Maybe markaas waxaa laga in wax un aan ka qayb qaato. Sidoo kale waxaa projectadanitin oo arkeynaa midka ugu macquulsan ama midka aniga aan ka qayb qaadanayo, insha Allah. Isagana waxa waaye waa idin soo dhigi doonaa. BTC waxa waaye waxaa aragnaa hadda in oo sell u jiro, dad qaarkood way sell gareynooyeen. Arrintan hadda soo baxday waxaa arrin oo positive ma oo suuq u wada fiican tahay. Tan waxaa waaye xooga cabsi ayay dadka gelinaysaa, maadaama BTC oo ay assetsyada oo riskiga ay tahay. Hadii dowladooyinka waxaa lagu qaaday ayagana soo jawaabaan, economic uma fiicna Mareykanka, so suuqan waxaa waaye wuu saameynaa. Hadda saa ujeedna waxaa waaye correction ayuu BTC u sameysan rabaa. Waxaa laga yaabaa in xogo aan soo laabano haddii lasoo daadiyo, maybe meelahanit in la keeni karo. Haddii lagasii daadana waxaa waaye 94 iyo 97 iyo meelahaasit ayaa isla aadi doonaa. Suuq fursad fiican ayuu bixinaa mar walba. Waxaa waaye suuq markuu dhaqaaqo correction waaye, pullback ku sameeya, haddana wuu dhaqaaqa, correction, haddana wuu dhaqaaqa, haddana waxaa lasoo daadanaa. Maybe kadib ayaa laga yaabaa dhaqaaq fiican in uu sameeyo. Marka fundamentals waxaa awoodiisa ayuu leeyahay. Koonfur ama Japan hadday soo jawaabto, Mareykanka haddana ay ku celiso, waxaa laga yaabaa suuq in uu saameeyo. Waxaa aragnay Trump markuu oo Canshuurta uu kusoo rogay waxaa suuqa wuu saameeyey. Haddana arkeena haddii oo waxaanita sii kordhayo iyo haddii kale. Coinan kalena waxaa waaye Ethereum 2536 ayay maraysaa. Ilaa hadda waxaa waaye dhaqaaq oo waali ah uma jeedno. Kulli waxa waaye sideway ayay ku wada jiraan. BTC waxa waaye ilaa hadda new all time high way samaysan laadahay, laakiin meel top ah ayay joogtaa, meel sareysa waaye. $108,000 all time highgeed waxaa wax yar ayaa ugu jiro. Marka ama fursada la bixin doonaa oo BTC si fiican usoo daadanaysa, akhbaar xun inuu soo baxo, ama haddii kale waxaa new all time high inaan aragno haddii kadib haddaan correction kale aan soo galno. Badnaan suuq waxa waaye Agostos dhamaadkiisii, Agostos, July, September, markaa 3da September suuq waxaa laga yaabaa in la bamgareeyo haddii interest rate-ka la jaro. Intaas ka hor waxay suuqa la meereysa waaye. Suuq meel uu socdo ma la aragnaa in meel un uu ku dhex uu wareegsanayo. Marka range ayuu ku socdaa. Rangeyadan intaa laga faa'iidaysto, hadduu soo daato meelahan inta uu imaanado, waxaa waa xiliyo fiican oo la aruursan karo. Coinanka dhan waxay dabcan ay dhiig baxayaan, taasna waxay fursad ayaan u aragnaa. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.